Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal idilkiinba meel walba oo joogtaan, kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oo aan uga hadlayno cudurka coronavirus oo kamid ah cudurada faafa ee dunida laga diiwaangeliy inuu kamid yahay cudurada faafa. Barnaamijka waxaa ka daawanaysaan Telefishinka Qaranka Soomaaliya. Aniga ayaa idiin tabinayo, Cabdilaahi Qorshaa. Waxaa marti igu ah barnaamijka Doctoresa Faadumo Yaxya Sheekh Maxamed oo kamid ah dhaqaatiirta da-da yar ee wax ku bartay gudaha dalka, islamarkaana kasoo howlgashay qaar kamid ah isbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho. Faadumo waxay maaragtaa kasoo shaqeysay qeybaha wacyigelinta cudurkan marka uu bilowday ama la sheegay ama lagu dhawaaqay inuu bilowday cudurkan kadib gudaha dalka. Waxaanu iska wareysan doonaa ama aan aada u faaqidi doonaa sababaha cudurkan keena, sida looga hortegi karo, maxaa xala oo lahayaa haddii cudurkan ay qaadan wayaan bulshada Soomaalida wacyigelinta loo jeedinayo, maxaa kaloo xala oo bulshada loo hayaa iyo waxyaabo kaloo la xiriira. Waad kaga bogan doontaa barnaamijka. Faadumo, marka hore kusoo dhawow barnaamijkan iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliya, SNTV.
Waa dhawah walaal, aad ayaa umahadsan tahay. Waa idin salaamayaa. Awalan, salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Telefishinka Qaranka kusoo dhawow. Waxaan kaa rabnaa bal maanta waxaan iska wareysanaynaa cudurka coronavirus. Wuxuu ka mid yahay cudurada dabcan faafa. Cudurkan halistiisa horta intee la egtaa marka hore?
Walahi cudurkan waa cudur faafa oo aad u faafo oo faafidiisa si dhaqsiya ku faafo, halistiisana way badan tahay. Cudurkan wuxuu saameeyey in ka badan 4 milyan oo sheeg oo dilay oo adduunyada ku nool. Afar afar 3,020, 3,020, 320,000-na uu saameeyey oo dunida dacdadeeda ku nool. Wuxuu noqday cudur halis ah oo safmareen ah oo dunida dhan saameyn ku yeeshay oo noqday. Waa cudur dhaqsi ku faafaayo.
Waa tahay. Soomaaliya markaa u nimaado, dabcan markii lagu dhawaaqay kiiskii ugu horreeyay in Soomaaliya laga helay, dabcan waxaa bilaabatay in bulshada laga wacyigeliyo cudurkan coronavirus, laakiin haddana bulshada ayuu soo dhexgalay. Waxyaabaha fududeeya inuu bulshada soo dhexgalo cudurkan maxaa ka ogaan karnaa?
Waxaa fududeyn karo bulshada horta awareness maba ahanba, maba ka warqabaanbo. Haddana waxay aaminsan yihiin shacabka Soomaaliyeed muslimiinta maku dhaca, dad qof muslim maba ku dhacabo. Waxaan waa cudur, wuxuu ku dhici karaa muslim ku dhici karaa, gaal ku dhici karaa. Had dad badan oo muslimiin u dhinteen, Soomaali badan u dhimatay, Soomaali badan, dad badanaa la dhibaateysan. Waa cudur si dhaqsi ah ku faafo. Wuxuu ku faafaa siyaabo fudud oo ku faafaa cudurka. Siyaabo ku faafo waxaa kamid ah qofkii oo qabo cudurkii wuxuu sameynaya, wuu hindhisayaa, wuu qufacayaa. Markuu qufaco ama uu hindhiso, dadka area jooga close ahaa, contactiga la ahaa dhan waxay sameynayaan, waxaa gaaraya respiratory droplets wax la dhahayo oo hindhisada soo raacaya ama quficii soo raacayo. Markuu soo raaco, si direct qofkan uu saameynaya, wuxuu indhaha, sanka, afka ku galaya, cudurkii si dhaqsiya u galaya. Markuu galo qofkii, marka ciyoom kasoo muuqanayo, mararka qaar incubation period waxa la dhahaya jiro, wuxuu qaadanayaa 2 iyo 2 14 maalmood oo qaadanaya kadib oo qofka calaamadaha kasoo muuqanayaan. Bulshada marka ma ogabo, maxaa la dhahaya, ii sheeg, awareness ma u ahanbo. Haddana ma aaminsanabo Soomaaliya oo imaaday, laakiin hadda oo imaaday magaalada oo ku jiraa, bulshadii way fahmeen, laakiin wuxuu u baahan yahay wacyigelin badan oo u baahan yahay still.
Waxaa jirta walwal dadka dhaqaatiirtu ay qabaan oo ah in maaragta cudurkan bulshadii markuu dhexgalay kadib, dadku ayagoo aanan imaan goobihi caafimaadka loogu talagalay soo diiwaangelin ama aan la xiriirin goobihii loo cayimo kala si loo ogaado in cudurkan uu qabo qofkii in kale oo tijaabadii aan la marsiin, haddana bulshadii qaar badan inay u dhimanayaan oo aanan xataa la diiwaangelin qaarkood. Arrintaas ma idiin muuqataa?
Sax, way muuqataa. Sababta keenaysa waxay tahay bulshadii qaar aa aaminsaneenbo coronavirus inuu ayaga ku dhici karo. Soomaalida qaar waxay leeyihiin waa lagu karantiila iyo waxay aaminsan yihiin si kale wax u aaminsan yihiin. Ma aaminsano in oo qofkan oo sheeg oo iskarantiilo familigiisa oo ka bilaabanaya. Horta qofka markuu calaamadihii isku arko, waxaa loo baahan yahay inuu la xiriiro goobta caafimaadka ugu weyn ee karantiilka, waxaa Isbitaal Martini, inuu lambar leeyahay. Bulshada, wasaaradda caafimaadka wacyigelin badan ay sameysay, dhaqaatiirta way sameeyaan. Bulshada marka waxaa loo baahan yahay inay lambarkii la xiriiraan. Qofka markuu calaamadihii isku arko, wuxuu leeyahay calaamadaha qofka: qufac uu leeyahay, qandho zaa'id uu leeyahay, qufaciisa uu qalalan yahay, hindhisoo leeyahay, qofkii waxaa waye cunihii xanuunayo, daal badan oo dareemayo, murqo xanuun. Adi alxaasil cudurka marka oo ugu dambeyso qofka wuxuu saameynayaa respiratory, hawo mareenkii, habdhiska hawo mareenka uu saameynaya. Markuu saameeyo, qofkii neefta ku dhegeyso, wuxuu u baahanayaa oxygen.
Haddii oo habdhiska neef mareenka oo hawadiisa qaabka u shaqeynayo oo joojiyo, qofka wuxuu u baahanayaa in la caawiyo, ventilator la siiyo oo oxygen oo lagu xiro u baahanaya. Markaasay soo baraarugayaan dadka. Inta qofka calaamadihii arkaayo ma sameynayaan inay baxaan ee tagaan hadda baaritaankii la keenay sheebaarkii ee tagaan ee soo hubiyaan ma sameynayaan xataa. Ama waxay ku leeyihin hergab caadi ah waaye. Qofka markuu naqaska ku dhago waa meesha u dambeysaba, waxaa hooshi gabay habdhiska neef mareenka, hawadiiyaa gabay. Sababta cudurkan waxaa sababo waa virus, family virus ah waaye. Viruskaaseti oo isheeg ku dhaco habdhiska, wuxuu ku dhacaa neef mareenka. Viruskaaseti waxaa loo yaqaanaa coronaviruska. Markii laga soo tago, wuxuu sababaa xanuun la dhahayo common cold. Common coldigaaseti wuxuu keenayaa in oo sheeg wax SARS la dhahayo, severe respiratory distress syndrome waxa la dhahayo, SARS ay loo soo gaabiyaa. SARSkaas common coldiga ka dhalanaya. Common coldiga waa hergab, hergabka hadda safmareenka ah oo dilaayga ah oo adduunyada saameeyey waaye. SARSkaas markuu dhasho, SARSka waxaa waaye waa marka oo saameeyo habdhiska neef mareenka ee qofka bini'aadanka. Qofkii marka awood muu helaayo inuu oxygen qaato ama carbon dioxide iska saaro, awood muu helaayo qofkii. Marka wuxuu noqonayaa rapid breathing oo keenaya waxa la dhahayo inuu hawo raadiyo, hawo raadiyo, hawo raadiyo. Qofkaas wuxuu galayaa xaalad emergency ah. Haddii laga gaari waayo oo emergency deg deg loo fidin waayona, naqas oo dhimanaya. Marka bulshada Soomaaliyeed maba aaminsanabo in qof cudurkaas saas oo halis u yahay. Hadda dad badanaa dhintaan, sababay ku dhintaan mala yaqaan. Qofka waxaa la dhahaa mowtul fajr aa dilay, maalmahan iska xanuunsanayo. Waxaa arkay qof iska qandhan, waxaa waaye qandho zaaid uu leeyahay, calaamadihiisa ka mid ah qufac uu leeyahay qalalan, qofka wuu hindhisayaa, tastiga dhanaa ka dhumaayo, dhadhankiyaa ka dhumaayo. Alxaasil qofka wuu daalayaa. Markuu daalo waxaa ku xigayso in uu qofkii oo hawo mareenkii oo habdhiska hawo mareenka oo shaqadiisa gabo. Waa markuu oxygen u baahdo, end stage markuu gaaro qofkii. Haddii isla markaas laga gaari waayo, lagu xiri waayo oxygen oo gargaar deg deg uu waayana, qofku wuu dhimanaya. Halistaasuu leeyahay cudurka.
Waa tahay. Dabcan waxyaabaha oo la mid yahay hergabka oo kale, tusaale ahaan bulshada hergabka inta badan dhahan waa hergab oo kale, cudurkan wax hergabka waxba kama duwana ayay aaminsan yihiin inta badan qaar ka mid a bulshada. Dabcanna waa hergab wax dila haddana marka loo fiiriyo si kale marka loo fiiriyo oo sidaan aragnay.
Sax waay.
Laakiin sidee bulshada loogu qancin karaa inuu yahay hergab wax dila oo loo fikirkan ah inuu hergab caadi u yahay qofku ka caafimaadayo, sidee inta looga saaro looga dhaadhicin karaa inuu yahay hergab wax dila?
Waxaa looga dhadhicin karaa in loo sameeyo wacyigelin badan, in oo loo sameeyo shaqaalo badan oo public health ka shaqeeyo, in loo sameeyo idaacadaha dhan barnaamijyo laga sii deeyo oo la ogeysiiyo hergabkan inuu yahay wax oo hergabka SARS loo yaqaana waa dilaa, wuxuuna saameeyaa habdhiska neef-mareenka qofka bini'aadanka. Markuu saameeyo qofka wuxuu u baahanaya oxygen, ma qaadan karo, naqasaa ku dhagaayo, hawana ma iska saari karo, hawana ma qaadan karo, waa halis, si dhaqsoona qofka ku dilaa. Marka waxay u baahan yihiin bulshada wacyigelin badan in loo sameeyo oo loo sharaxo dhibaataduu leeyahay, saameyntuu leeyahay, qaabka looga hortagayo. Intaas ayaa looga hortagi karaa. Marka bulshada la fahamsiin karaa wax badan markii oo la sameeyo awareness badan, public badan la sameeyo, laga hadlo dhibaatadiisa idaacadaha oo barnaamijyo badan lasoo geliyo, way fahmayaan bulshada. Hadda way fahamsan yihiin, waa ognahay cudurka magaalada ku jira, dad badanaa u dhinteen, dadna hadda way la jiifaan.
Waa tahay. Marka loo fiiriyo dabcan waxaa ku jirtay qofka waxyaaba uu u dhinto oo ama cudurkan ku dhaco kalaa in ay u badan yihiin dadka xanuunada kala qaba iyo dadka da'da ah. Haddana kiisaska lasoo bandhiga hadda dadka uu cudurkan ku dhacayo maalin walba ay wasaaradda caafimaadka iyo guddiga maaragta la tacaaliddu ay soo bandhigaan waxaa u badan dhalinyaro dee da'da marka loo fiiriyo. Maxaa marka ugu wacan hadda Soomaaliya marka loo fiiriyo dhalinyarada inay ku badato cudurkan?
Waxaa ugu wacan dhalinyarta inay ku badato, ma qaadanayaan wacyigelinta, ma aaminsana inuu ku dhici karo waxaan hergab way aaminsan yihiin, inuu cudurkan uu yahay coronavirus oo halis yahay oo hergabkii halista ahaay uu yahay oo dilaaga ahaay ma aaminsano. Waxaa u badan dhalinyarada, waxaa waaye contactigooda badan, overcrowdingkooda badan, waa isku imaanayaan meelaha public placeka ay isugu imaanayaan. Marka waxaa waaye hal qof oo cudurka qabo ama laba qof haddoo meeshii uu joogo wuu faafayaa, si dhaqsiya uu ku faafayaa. Marka dhalinyarada wax ugu badan aan dhihi karno waa isku imaanshaha ay sameynayaan, dadkina aan la wada ogeyn inay caafimaadkooda ay wada qabaan, caafimaad wada qabaan. Qof waxaa ku jiri karo ama laba qof oo cudurka wado. Qofkaas marka saameynta oo la ekaanayo intaaseti saameyn badan oo sameynaa, Dhalinyaradii maxay noqonaya marka dadka ugu badan oo ku dhaco, maadaama oo cudurkan uu ka dhashay overcrowdingka meelaha lasugu imaado. Hadda wacyigelinta marka la sameynayo kaleento, waxaa la dhahaa hala kala fogaado, yaa lasugu imaanin meelaha bulshada lasugu imaado oo kaleento. Waxaa loo leeyahay waa in la kala fogaadaa. Waxa kaliya uu ku faafo waa isku imaanshahaas, in contact la sameeyo, in qofka neeftiisa qof kale oo gaaro, qufac markuu qufaco kaleento si dhaqsi ah ku faafaa. Dhalinyarada saasaa ku badisa marka.
Wata, laakiin marka loo fiiriyo in qofkan dhalinyaro uu yahay oo haddana difaaca jirkiisu, dad qaarkood laga yaaba in dhalinyaradu aaminsan yihiin difaaca jirkooda uu fiican yahay, ma tahay macquul taas?
Macquul ma aha. Hadda cudurkan hadda wuxuu badanaa oo u daran yahaa la dhahaa dadka qabo chronic disease oo kaleento, sida sokorta oo kaleento, dhiigkarka oo kale, dadka asthmatic ah oo respiratory problemka qabaan. Dadkaasayti waxaa ugu wacan immunitygooda hooseeya, waa old age. Waxaa la dhahaa dadka 60 of 60 ilaa 60. Xitaa hadda daatada u dambeysa oo WHO ay soo saartay waxaa waaye boqolkiiba qofka markuu jiro 40, ageka 40 markuu jiro ilaa iyo wixii ka badan oo sheeg uu ku bilaabanaya immunityga qofka inuu zaid u weeraro. Marka waxaa keenaya qofkii haddii oo old age yahay, asoo immunitygiisa qofka oo walba oo hooseeyey, haddana chronic disease oo qabo, diabetic oo yahay, oo qabo dhiigkar oo qabo, asmadii oo qabo, neeftii oo walba, hawamareenkiisii oo shaqadiisii awalba iska dhibanaay, immunitygiisa hooseeyey, marka cudurkii hadduu ku dhaco awood isaga difaaca ma lahan qofkaas. Marka waxaa waaye sida uu dhaqsiyaha badan 50% xataa ma la dhihi karo, 70% waa markaas waa dadka ugu badan oo sheeg cudurka u nuglaada inay u geeriyoodaan. Laakiin dadka dhalinyarada ah ayaga waxaa ku badinayo ma sameynayaan wax oo prevention ah, ma qaadanayaan waanada dhakhaatiirta ay sameynayaan iyo talooyinka caafimaad ma lagu dhaqmaayo. Asiga wuxuu leeyahay qofkan difaacaada wuu sareeyaa, laakiin difaac kuma xirno markii loo fiiriyo waayeel iyo wala sheeg iyo ageka, young ma yahay mase old waa ma la fiirinayo. Keliya waxaa la fiirinayaa si waa la kala qaadi karaa, ilmihii yararkaa qaadi karo. Waxaa loo fiiriyaa keliya qof ay qof wuu qaadi karaa, age ma ku xirno, wuu ku dhici karayaa asagoo dhalinyaro oo 20 jir uu ku dhici karayaa, asigoo 20 ka yar uu ku dhici karayaa, asigoo dhowr iyo toban jir uu ku dhici karayaa. Laakiin qof walba waxay ku xiran tahay markaas difaaca jirkiisa iyo maxaa la dhahay sheeg siduu qofkaas isaga difaaci karo, sababtoo immunity-ga weeraraa qofka viruskan, unugyo badan oo dhaawacaya, oo problemka ugu weyn wuxuu u geystaa hawo mareenka, habdhiska hawo mareenka. Laakiin maku xirno qofka dhalinyarada muxuu u dhacayaa, muxuu iska difaaci waaya, maku xirno, sababtoo waa cudur safmareen ah, waa cudur faafo oo si fudud lagu kala qaadi karo, qof walba ku dhici karaa.
Waa tahay. Soomaaliya oo kale marka loo eego, dabcan dowladda dadaal badan ay ku bixinaysaa in cudurkan ay faafitaankiisa xakameyso. Hal isbitaal Martini ayaa shaqeynaya, dabcan isbitaallo kalena diyaarintooda socota, laakiin waxaa jirtay toddobaadkan toddobaad ka horreeyay mar wasaaradda caafimaadka oo kale ay ka hadashay in isbitaalada gaarka loo leeyahay ay qaataan doorkooda arrintan ku saabsan. Dabcanna qalabkii ku filnaa haddana ma yaalo. Isbitaalada gaarka loo leeyahay markaa fiirisid iyo cudurkan dadka qaba ama dadka u yimaada talooyinka usoo raadsadoo kale sida loola macaamilo, ka waran dhankaas?
Horta dhibka ugu weyn waxaa jira, wuxuu u baahan yahay shaqaale oo well trained ah oo loo tababaro, dhaqaatiir iyo wuxuu u baahan yahay nurses loo tababaro. Anagana wadankeena wuu hooseeya dhaqaale ahaan, maanta dhaqaalo nagu filan ma haysano, oo wuxuu u baahan yahay ICU u baahan yahay. Cudurkan waxa ugu badan u baahan yahay daawo ma lahan, talaalna ma lahan, kahortag uu leeyahay. Daawada oo ugu maanta lagu daaweyn karo qofka la dhahaayo ma jirto daawo, waa oxygenkaas in lagu caawiyo qofka markuu naqas ku dhago, si oo waxaa life support yaa la dhahaa, life supporters in laga caawiyo oo noloshiisa intii waqtiga. Horta wax walba waqti waaye, qof walbana waqti uu leeyahay, laakiin waxaa la sameeyaa life support waxa la dhahaa oxygen ventilatorkaasaa lagu xirayaa. Anaga dhibkan haysta waxay tahay dowladeeni oo isheeg oo awood weyn haysanin, isbitaalada gaarka loo leeyahay oo serviceka ugu badnaa aan looga heli karin. Muhiimadda weyn waxay tahay ICU in la helo oo ventilator badan la helo, oxygen badan la helo, si dadka u kafargareeyaan. Maanta haddii la dhaho Muqdisho waxaa ku nool 4 milyan oo ku nool oo qof, maanta haddii oo maanta oo soo rito 1000 qof maanta ama 500 qof ama 200 qof, maanta meel lama geeyo ma lahan, sababta waxaa lagu xisaabtamaa ICU wax la dhahayo oo lagu keergareynayo qofka markuu critical case oo galo, xaaladda degdega ah oo life supporting loogu sameynayo. Dhibka jira wuxuu yahay haddana isbitaalada qaar waxaa jira oo ICU fiican leh. Hadda Digfeer oo kaleento waa la xiray. Dowladda midda waa ku qaldan tahay, aniga dhakhtar ahaan Faaduma ahaan aa ku eedeynayo, waxay tahay Digfeer oo kale waa maanta meesha loo baxsan lahay. Wuxuu leeyahay ICU fiican uu leeyahay, way qalabeysan tahay, oxygen fiican way leedahay, in la xira ma ahayn.
In waxay ahayd loo furo shacabka Soomaaliyeed. Dad badanaa u dhinteen, dad badanaa maanta isheeg la dhibaateysan. Isbitaal Martiini keliya ma ka fargareynayo. Digfeer hadda waa la xiray, taas horta dowladda ku qaldaneed in la xiray ma ahayn, waa meesha keliya loo ordaayo waay oo maanta qalabeysan. Haddana isbitaalada dowladda aana ahayn oo private-yada waxaa jiro, qofka markay ku arkaan keeskii inuu yahay calaamadihii oo kasoo muuqdo, dhakhaatiirta ay arkaan inuu qofkan corona calaamadihiisi uu leeyahay, si deg deg waxay ugu soo gudbinayaan isbitaal Martiini. Qofka ma ka heli kariyaa marka serviceka u baahanayo? Wuxuu u baahan life support, waxaa laga yaabaa diabetic inuu yahay, hypertension inuu yahay, asthmatic inuu yahay, haddana cudurka ugu darsoomay. Laga yaabo inta lasoo wado inuu dhex naqaska isagoo ku dhegan oo dhex ku dhinto. Dayacaadaas kale waa dhici kartaa. Anaga maanta ma haysano marka adeeg caafimaad oo nagu filan.
Waa tahay, laakiin markaa fiiriso isbitaalada hadda saa sheegtayba Digfeer oo kale in la xiray dowladdu ay ku qaldaneed, haddana si marka loo eego ma la dhihi karaa dowladdu waxay raadinaysay in ma aragtaa cudurkan xakameyntiisa in gacanta lagu dhigo si uusan bulshada maaragta oo kale uusan usii gaarin oo loo ogaan karo, lala socon karo xaaladda qofka uu ku dhaco, iyo maadaama aysan diyaarinta goobo loo cayimay isbitaallo iyo goobo karantiin loo cayimay diyaarinayso dowladdu, in isbitaalada gaarka ahna dabcan la raadinaya xakameyn ku saabsan cudurkaas?
Haa, way fiicneed. Hadda isbitaallo fiican oo waxaa jira ICU leh. Hadda Masaaridoo kale inta isbitaalka Masaaridoo kale inta ICU leeyahay, oxygen fiican wuu leeyahay. Isbitaal Aadan Cadoo kaleenta waa laga helayaa, haba yaraadee. Isbitaalkan Yardamaani la dhahaayo asigana ICU fiican oo qalabeysan uu leeyahay oo way siin karaan any service oo u baahdo qofka. Laakiin dhibaatada jirta waxay tahay waxaa loo cayimay Martiini keliya. Waxaa la dhahay Martiini waaye meesha keliya oo dowladda ay u calaameysay, inkastoo isbitaallo kaleenta ay dowladda ku guda jirto, laakiin hadda si as emergency ahaan isbitaalka Martiini ayaa waxaa la dhahay waa meesha karantiilka oo goobta ugu weyn oo Muqdisho. Marka ma kaafin karto, ani sidaa aaminsanahay, shacabka Soomaaliyeed. Oxygen loo baahan yahay.
Waa tahay, qaybo ugu dambeeya barnaamijka dabcan isla soo gaarnay. Marka loo eego wacyigelinta socota, bulshadu in badan waxay aaminsan yihiin in cudurkan saa hor u sheegnay hergeb uu yahay, markaan ku celinaya dabcan haddii ay isticmaalaan waxyaaba kulul oo raashinka dee lagu daray filfil iyo basbaas iyo liin dhanaan iyo wax laisku daray ah iyo maraq iyo dadka inay ka badbaadayaan.
Mala Maya, qofka waxaa la dhihi karaa wax nafaqada horta mar walba waa ku support garaynaysaa in nafaqa la qaato.
Fursaddaas ma jirtaa?
Anaga Ilaahay waxaan ku mahadinaynaa maanta waxay tahay cimilada aan ku noolnahay waa cimilo aad u kulul oo 30 degree iyo 25 degree, mararka qaar 28 degree gaarayso. Cimilada aan ku noolnahay Ilaahay wuxuu noogu gargaaray ma ku noolaan karo viruska 24 saac ka badan ma ku noolaan karo. That's why oo loo leeyahay gacmaha hala dhaqdo, gacmaha hala dhaqdo, nadaafadda ha lagu dadaalo. Waxay tahay qofka markuu hindhiso kaleento viruskii dropletskii wuxuu soo raacayaa hawadaas oo soo bixinayo gacmihiisa, qof kale inuu ku salaamaa laga yaabaa. Qofkii markuu salaam saameyn ku yeelanaya afkiisa, sankiisa ku taabanaya. That's why la leeyahay nadaafadda lagu dadaalo. Markii la dhaqo 24 hours ka badan ma ku noolaan karo. Bey'adda anaga ku noolnahay, anaga bini aadana ku noolaan weyne. Laakiin cudurkan wuxuu ku noolaan karaa eber degree marka ka hooseysa cimilada wadamada aadka u qabow oo barafka dhacaya, 72 saac ayuu ku noolaan karaa.
Waa tahay.
Marka waxa waaye nadaafadda lagu dadaalo. Waxaa leeyahay anaga horta Ilaahay wuxuu noogu gargaar cimilada kuleel ma ku noolaan karo fayraska. Nafaqadan waa loo baahan yahay, laakiin mid ugu weyn oo loo baahan yahay, ugu muhiimsan waxay tahay in oo sheeg fayraska uu jiraa magaalada uu jiraa, in la sameeyo ka hortag maadaama uu daawo lahayn, in aa sheeg oo la dhaho yaa la isku imaanin cudurkii uu jiro. Anagii Soomaali haddaan nahay aan haysanin sheeg awood badan, dowladihii awoodda lahaaya maanta xakameyn waaye ay u dhamaanayaan, aniga awood dhaqaale haysanin oo xakameyn karin. Si loo ilaaliyo prevention loo sameeyo, ilaa maadaama cudurka daawo lahayn oo magaalada ku jiro, si looga hortago in oo la iska ilaaliyo meelaha lasugu imaanayo kaleento.
Waa tahay. Haddii marka dabcan cudurkan hadda maaragta wacyigelinta socota bulshada ay qaadan weyso, u hoggaansami weyso oo ay ka dhaadhici weyso waxaan inuu yahay talooyinka caafimaadka ka soo baxaya, awaamiirta la jeedinaya, waxaas oo dhan ay xag iska dhigaan, ay qaadan waayaan, maxaa xal kale ah oo la hayaa oo looga badbaadin karaa bulshada cudurkan?
Walaahi xalka keliya oo loogu badbaadi karo waxay tahay in talada caafimaadka ay bulshada qaadato, sababtoo ah second option ma jiro horta. Second option wuxuu jiri lahaa markii la haysto daawo. Hadda WHO iyo dowladda Mareykanka oo kaleenta iyo daawaha soo saarna, WHO waxay ku jirtaa under investigation wax la dhahaayo si vaccine loo soo saari lahaay, maadaama oo lahayn talaal, daawadii looga hortagi lahaay sanadii sanado soo socdo.
Hadda dowladda Mareykanka oo kaleenta waxay soo saartay la dhahayo daawo sida hadda suuqa ku jirto, emergency prevention virus daawo la dhahayo si looga hortago, laakiin still wax tijaabo ah lama sameyn, under investigation ku jirtaa weli, waxa waay baaritaan ay ku wadaan way sheegeen. Laakiin second option wuxuu jiri karaa markii la haayo viruska daawadiisii, oo daawadii markii loo haayo waa wax la yaqaano oo laga kacayo markaas qofku Ilaah u qoro. Markuu haysto vaccine la haysto, second option wuu jiri karaa. Hadda laakiin wax second option ah oo noo fur ma jiro ilaa wacyigelintaas aan qaadan, talada caafimaadka la sameeyo, in la kala la dheeraado goobaha lasugu imaanayo, lasugu imaanin, oo taxadir badan la sameeyo keliya waayo, option kale ma jiro laakiin.
Waa tahay. Su-aasha ugu dambeysa ee maxaa tala ah ama tusaale ah ama fariin ah oo la wadaagi lahayd bulshada si cudurkan loo hakiyo?
Waxaa ugu baaqayaa shacabka Soomaaliyeed waxaa waaye cudurkan cudur halis ah, waa cudur adduunyada dhan saameeyey, waa cudur dhaqso ku faafo oo safmareen ah, dhaqsina qofka u dilaayo. Waxaa ugu baaqayaa shacabka Soomaaliyeed inay qaataan talada caafimaadka ee dhaqaatiirta soo jeedinayaan, in la qaato, la kala fogaado, la sameeyo kala fogaansho, aan la isku imaanin goobaha laisugu imaado oo kaleento. Hadda waxaan usoo socota maalinta Ciidilfidriga, in goobaha laisugu imaanayo fantastiga ciidaha lagu qaadan jiray, farxadda lagu qaadan jiray, in lasugu imaanin, in family walba oo gurigiisa oo ku iido. Inta xaaladan xaalad adag lagu jiraa, farxad waa la qaadan karaa, laakiin family gurigiisa uu ku qaadan karaa. Shacabka Soomaaliyeed waxaa ugu baaqayaa inay u hogaamsamaadaan cudurkan inuu yahay cudur halis ah oo dilaa ah, eena fahmaan, eena talada qaataan. Kahortag moogi daawo kale ma lahan. Marka waxaa ugu baaqayaa maalmihii ugu darnaa waxay tahay hadda maalinta ciid oo kaleento waxay sameynayaan isku soo bax weyn. Waxaa ugu baaqayaa shacabka Soomaaliyeed inaan isku soo bixin meelaha lasugu imaanayo, sheeka farxadda lagu qaadan fantaati, sidoo kaleento meelaha goobaha waaweyn aan lasugu imaanin, la sameeyo taxadir badan.
Waa tahay, aad umahadsantahay, waa kaaga mahad celina waqtigaaga qaaliga ah iyo dabcan fariimaha aad bulshada la wadaagaysid iyo kaalinta aad dabcan ka qaadanaysaan wacyigelinta daatiin dhakhaatiirta iyo Soomaaliyeed ee ku nool gudaha dalka. Inta ayaan kusoo gabagabeynayaa guud ahaan, daawadayaal, barnaamijkan gaarka ah oo laga hadlaynay cudurka coronavirus oo kamid ah cudurada safmarka ah ee maaragta dunida ka jira, islamarkaana aada u leynaya dunida dadka ku nool, gaar ahaan bulshada Soomaaliyeed. Farakul ayuu ku hayaa cudurkan. Waxaan la ka rajeynaynaa inuu naga badbaadiyo, ummadda inuu ka badbaadiyo. Barnaamijka anigoo Cabdullahi Maxamuud Amiin Cabdullahi Qorshe ayaa idiin tabinayay. Waxaa igala qayb galaysay oo marti igu ahayd Doctoresa Faadumo Yaxye Sheekh Maxamed oo ka mid ah dhakhaatiirta da-da yar ee ku bartay wax ku bartay gudaha dalka Soomaaliya. Guud ahaan aniga iyo asxaabta igala qayb gashay barnaamijka, farsamo yaqaanada iyo kaamiramaanada, waxaan idin leenahay